جميعا. الله الذي نعتز به جميعا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Gabadha la yihahdo maaragtay Umu Sulaym ama maarata waxaan rabaa Umu Salama oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa ka mid ahayd, laakiin Abu Salama uga horreeyey oo maaragtay ka dhintay. Markaa jinaasadii markii ay ku jirtay loo sheegay geeridii loo soo sheegay zawjkeeda, ayaa waxay leedahay iyadu naftarkeeda warinaysa, rasuulka waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka masiibo markay ku dhacdo qofka yidhaahda ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Qofka yidhaahda ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, annagu ilahay baan u sugnaanay, asagaana u noqonaynaa, allahuma ajirnii fii musiibatii, allow musiibadii waxa igu dhacay iga ajirsi, wakhlufnii khayran minha, wax ka khayr badanna booskii bedel khayr qaban allow iigu bedel. Qofka sidaa yidhaahda ilahi subxaana wa tacala bedel khayr qabuu siinaya. Saas ducaa ayaa jirta xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama iyadoo halkii raacaysa yaa waxaan markaan idhi bay tiri ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii. Intaa markaan akhriyey bay tiri wakhlufnii khayran minha markaan dhihi lahaa yaa waxaan idhi bay tiri, yaa waxaa igu soo dhacay waman khayru min Abi Salama, Abu Salama ninka ka khayr badan tolo waa ke baa maskaxdayda ku soo dhacday bay tiri. Markaasaan waxaan idhi bay tiri soo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal uu yidhi hal la dhaho sooma ahaa, itibaacu rasuul baa waxoo dhan ka qiimi badan. Markaasaan raacay oo waxaan idhi bay tiri wakhlufnii khayran minha faabdalanii allaahu khayran minhu bay tiri. Ilahay wuxuu igu bedelay wax ka khayr badanoo Nabi Maxamed zawjaadkiisii noqday, Nabi Maxamed baa guursaday. Bal u fiirsa itibaaca rasuulka ood raacdi ma aha ficilaa samaysay keliya, barako iyo khayr badan iyo nuur bay leedahay. Bal u fiirsa gabadhaas, waman khayru min Abi Salama igu soo dhacday. Markaasaan haddana waxaan xusuustay nabiga raacitaankiisa, markaan raacayna wax ka khayr badan baa ilahay ugu bedelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed baa maarata zawjkayga ka dhigay bay tiri. Idan hadda wax isu dhigma maaha, wax aad iyo aad u qiimo. Idan sunnada nabigood raacday fawaa'idda faraha badan, fawaa'idda hadhow ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka ikhwati fillaahi, aad iyo aad bay cadiim u tahay inuu qofka muslimka sunnada nabiga ku dadaalo. Ayib, intaasna waxaanu kaga gudbaynaa axaadiid badan idin keeni mahayo, maxaa yeele nusuus fara badan baad wada taqaanaan, laakiin nuxurkan baa fiican in laisu soo gudbiyo. Axaadiidta saddex xaba ama afar xabaa naga filan. Saxaabatu rasuulillahi balaan u galla qowlkoodii iyo siday sunnada ku ahaan jireen iyo taabiciintii ka sii dambaysay, jiilasha saddexda jiila ugu fadli badan, alquruun almufadala, qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii taabicu taabiciinta weeyaan, ilaa 300 laga soo gaadho weeyaan, ilaa 300 laga soo gaadho. Saxaabatu rasuulillah hal qarni bay ahaayeen. Taabiciinta Xasanulbasri iyo raggii lamidka ahaa iyo Maxamed bin Sirin, ibnu Shihaab Zuhri, Abu Salama bin Cabdiraxmaan bin Cawf, Salim bin Cabdillahi bin Cumar, ninka la dhihi jiray Curwat bin Zubayr, raggaas saxaabada Saciid bin Musayib, raggaasoo dhan saxaaba maxay ahayn? Taabiciintii bay ahaayeen, ayaguna jiilka labaad bay ahaayeen. Jiilka saddexaadna wuxuu ahaa Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife iyo Imaamu Shaafici iyo raggaasna waa jiilkii kale kusoo xigay weeyaan, ilaa laga soo gaadho 300 laga soo gaadho, ilaa qarnigii saddexaad ilaa 300 laga soo gaadho. Marka aqwaashoodii iyo sida heerkay joogi jireen waxaanu soo qabanaynaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu. Imaam Bukhaari iyo keyrkii waxay warinayaan nin la yidhaahdo maaragtay taabici ah ayaa ka warinaya Cumar bin Khadaab. Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay in kaana Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu yowm min alayaam kaana yuqabil alxajar alaswad, dhagaxa xajar aswadka markii qofku soo xajiyo ee dawaafku samaynaya, haddee u suurta gasho inuu dhunkado ay u bannaan tahay ee la jideeyey ee sunnada ah, ayaa Cumar bin Khadaab wakhtigiisii oo khaliifka uu ahaa ayaa markuu dawaafkii sameeyey xajar aswad waa dhagax wey ayuu dhunkaday. Markuu dhunkaday darsi cadiim ayuu Cumar bin Khadaab meesha ka bixiyey oo ah itibaaca saxaabatu rasuulilah siday rasuulka u raaci jireen, walow haddaad doonto ficilka ayaada fahminba cibaadada waxa looga jeedo. Yaa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi inayna ka ahayn dhagaxan waxa inuu dhagax yahay wuu u jeedaa. Yaa wuxuu yidhi wallaahi innii la aclamu annaka xajarun buu yidhi Cumar bin Khadaab. Ilahay baan ku dhaartay dhagaxow inaad dhagax tahay waan ku ogahay buui.
Laa taduru walaa tanfac, nacfi iyo dhibaato midna aada lahayn, wax dhib ah ood keenayso iyo wax nacfi ood keenaysana inayna jirin waan ogahay buui. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay sl yuqabiluka maa qabaltuka buui. Lowlaa haddaana arki lahayn rasuulka ku dhunkanaya kumaana dhunkadeen buui. Idan Cumar bin Khadaab muxuu u dhunkanayaa? Itibaac weeyaan. Haddaana arag rasuulka oo arrintan samaynaya maana sameeyeen buui. Idan had iyo jeer anu waxaan la soconayaa weeyaan rasuulka samayntiisa. Idan waxaa meesha la yihahda waxaa weeyaan mujarad lmutaabaca wey, jardu lmutaabaca, inuu qofku wixii kaloo dhan xagga iska dhigo oo mutaabacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam uu ku dego. Lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yuqabiluka maa qabaltuka buui. Lowlaa haddaana rasuulka ku dhunkanaya aana arag kumaana dhunkadeen. Wiilkiisina Cabdullahi bin Cumar oo ragga ugu daraa xagga raacitaanka, hataa heer wuxuu gaadhay nabiga waddooyinku mari jiray meel ka mida yuu ka leexday oo geed yar harsaday. Cabdullahi bin Cumar markuu meesha marhayo yuu ka leexday, markaasuu meesha fadhiistay. War maxaa saa u yeelaysaa? Rasuulka aan arkay oo meesha fadhiisanaya. Qayluusho meel uu rasuulku qayluulo oo qayluulo xoogaa uu yar seexday, Cabdullahi bin Cumar markuu joogay intuu leexday buu qayluushaday. Meel uu ku tukaday intuu leexday buu sidaa oo kale sameeyey. Itibaac heerkii joogeen ay raaci jireen. Innagana maanta o dhan alfi xadiid u keen. Bal gabadha muslimadda maanta o dhan ku dul akhri axaadiistii ku soo aroortay maxram la'aan inaan gabadh u safrin. Waa lagu dhegaysanhayaa macnaheeda haddaan afka ka dhihin wadaada waan ku maqlay horaana waama sii aqaanee oo Buluuq Maraamkii iyo Riyaadkii wax o dhan baan ku arkee, hadda Ilahay hanaguna anfaco bay lisaanu xaalkeeda gabadhu dhihi, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Waa hortaana waan maqlay waana akhriyeyba oo kutubtay ku taallaan waan arkay, Cumdul Axkaam iyo hebel iyo hebel. Marka Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay hanugu sugo bay qalb lisaanu xaalkeeda way ku dhihi. Oo markaad aragta iyadoo safraysa, macnaheedu muxuu yahay? Axaadiistiina ay taqaano, maxram la'aana iska safrayso. War rasuulka wuxuu leeyahay gabadha Ilaahay iyo qiyaamo rumaysay, laa tusaafiru mar'atu maarata iyana safrin oo Ilaahay iyo qiyaamada rumaysay masiirata yowmin waleyl ilaa wa macaha maxramun ama duu maxram, maxram inuu saaxiib ilaa uu la socdo yayna tegin. Maxramkuna waa qof nina weeye oo maaragtay ugu yaraan 15 jir qaangaadha waa inuu zawjkeedii, wiilay dhashay, miday habaryar u tahay, miday eedda runa u tahay iyo wixii lamidkaa, wiilka sodoga u tahay, dadkaasoo dhan abtigeed waa maxaarimteeda weeye. Away haddi maanta xijaab bayna qabtaa hadda ogow. Marka xijaabkii muuqaalku waa fiican yahay, laakiin ficilkii iyo muuqaalkii tanaaqud baa ka dhexeeya. Heathrow iyo Ingiriiska haddaad martaan waxa socda ma malayn karti. Inteed ka timid? Skandinafiyaanka ka mid oo xaggee soo sahan baana Ingiriiska soo saameynaya oo away odaygii xaggii baan kaga soo tegey, carruurtii baan kaga soo tegey, ama carruurtii wadaaba. War away odaygii? Odayga xagguu ku hadhay oo gurigii iyo hawluhu ku maqan yahay oo soo fasaxaya, annaga ka sii horraynan. Ciyaalkii bay jiidaysa, maxram la'aan bay safraysaa. Xagga kale Qaahira kaba sii daranba, Masar haddaad u kacday, Afrika haddaad sii aadiyi, Dubayna kaba sii daranba. Gabdhaheenni safar biduuni maxram. Sunnada nabiga awa calayhi salaatu wasalaam inaan lagu dayda rasuulka. Gabdhihii muslimaadka awa habkii u dhaqmi jireen ma leh. Waxaa weye Cumar bin Khadaabna wuxuu leeyahay lowlaa rasuulkoo samaynaya haddaana arki lahayn maana sameeya arrinka. Idan mutaabacatu rasuul say u dadaali jireen iyo innagana saan nahay waxaan caadi ahayn. Ragguna la mid weyn. War isbaalka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam man jara thawbahu khuyalaa baa la sheegay, biduuni khuyalana waa la sheegay, maa asfala alkacbayni fahuwa fi naar baa la isbaalkii. Maya sheekhu waan maqlay, laakiin howlo ka waaweyn baan ku jira anugu, khilaafa alislaamiya iyo dowlad islaam inaan keenaan ku mashquulsanahay iyo muslimiintiisaan u badbaadin lahaa, adigana mare aan ku istaagay baad igala hadlaysa. War xaggee maradii haddaad hagaajin weydo islaam ma keenaysa, islaamna ma anfacaysa. Haddaad adigu ishagaajin weydo, haddaad adigu ishagaajin weydo oo isbaalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cumar binu Khadaab nafta markay ka sii baxaysay oo dhamarka uu ku dhacay oo tooridii uu ninka ku dhuftay, wiil soo booqday buu arkay oo u yimid oo qamiis jiidahaya. Markuu ka dhaqaaqay wuxuu yidhi iigu yeedha. Wuxuu yidhi irfac thawbaka yabni, irfac thawbaka wuhi, maradaada kor u qaad, fa huwa abqaa lithawbika wa ardaa lirabbika wa atqaa lirabbika. Saasoo kale hadal ahaa, maradaada kor u qaad, ayadaa baaqi ahaan inay maradu daa'imto ay joogtaana saasaa u fiican, rabbigaa taqwadiisana taasaa u dhoweyn. Waa aakhir laxadaadkiisi weeyaan. Innagana marka isbaalka imisa marka marada ku istaagaysa, gabdhuhu inay jiidaan bal bilcagsi hadda gabdhihii baa kor u qaadi, raggiina way jiidayaan, wahaakada. Marka Cumar bin Khadaab marka aharka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay ittabicuu, war rasuulka raaca, walaa tabtadicuu, bidcaha la imanina, faqad kufiitum, waa laydinka kaafiyey wax cusub inaad keentaan, wa kullu bidcatin dalaala. Marka Wakiic ibnu Jarax baa kitabka Zuhdi kusoo saaray. Kadalika Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay aliqtisaadu fi sunna, sunnada oo la dhexdhexayso oo had iyo jeer aad ku dadaashi ooda dhinacana ooga bixin oo ghuluwi ood aad u dheeraynaya iyo gaabis aadan samayn oo dhexda kaga jirti, khayrun min alijtihaadi fi lbidca. In bidcada lagu dadaala waxaa ka khayr badan sunnadii oo dhexda kaga jirta oo xeel dheeraansho badan aad la imanin, maaragtay gaabina aadan la imanin. Waxaa kaloo Cabdullahi bin Mascuud leeyahay inaa naqtadii, Annagu waxaan nahay kuwa ku dayanaya rasuulka, walaa nabtadi'u, kuwa wax bilaaba ma nihin ayagu, ee rasuulkaan annagu mutabic u nahay. Wanatabicu walaa nabtadic, waanu raacaynaa oo kuwa wax raacaan nahay, bidca lama nimaadno. Walan nadila, mana dhumayno, maa tamasaknaa bilahar, intaanu raadkii rasuulka iyo nusuustiisa iyo xadiidta aanu haysanno oonu itibaaca ku jirra ma dhumaynu yidhi. Walan nadila maa tamasaknaa bilahar, ma dhumaynu yidhi intaanu wax aan sunnada aan haysanno. Laalakaa'i baa kitaabkiisa maaratay usuul ictiqaad maarata ahli sunna uu ku soo saaraya. Maxamed binu Siriin wuxuu leeyahay sana taabicigaas, kaanuu saxaabadii waxay ahaan jireen yarawna kuwa arka annahum ayagu cala ariiq, inay waddadii saxiixa ay ku taagan yihiin, maa daamuu cala alahar. Daarimi baa sunankiisa ku soo saaraya, intay aahaartii rasuulka iyo raadkiisa hayaan kuwa maaragtay dariiqadii saxda ku taagan bay u arki jireen. Alimaam Awsaaci, raggan oo dhan hadda idiin soo wada sheegay, Cabdullahi bin taariikhdooda inaan idin sheegaan rabay. Cabdullahi bin Mascuud oo kale 32dii buu dhintay hijriga markuu ahaa. Maaragtay saxaabiga ninka taabiciga Maxamed bin Sirin 110-ka hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Cumar bin Cabdilcasiis oo khaamisu khulafaa raashidiin ninka lagu tiri, dowla umawiyana ah waqtigeedii, nin cajiibana ah xaqiiqatan oo aad iyo aadna madaxna wuu ahaa, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacaala xaqa ku sugay, aad buuna u sunna jeclaa. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, dadka ayuu u qoray risaalu qoray oo waddanka o dhan la gaadhsiinaya, annahu kataba ila annaas, wuxuu yidhi annahu laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sanaha rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Wax ra'yiya oo qof uu leeyahay ma jirto mar haddii sunno nabi la helay buui. Laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sanaha rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Ra'yi iyo waadh uu leeyahay oona ka ahayn samicna wa atacna aan ka ahayn sunnada nabiga alayh, mar haddii la helay qof ijtihaad looga baahan yahay ma jirto. Anu waxay ila tahay waxaa ma jirto, way hadhaysaa. Waxay ila tahay hadda bal u fiirsada, isbitaal haddii la dhiso, dhakhaatiirta u shaqa tegaysa waa qof mu'ahal wata. Hadda innaga maanta masaa'ibtan haysato, haddii la yidhaha dhakhtarka waxaa ka bannaan isbitaalka intaasoo shaqaa ka bannaanee dhakhaatiirka lafaha jabiyey iyo kuwa maskaxda qala iyo kuwa wadnaha iyo kuwa haweenka ka umuliya, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay dhakhaatiir noocaas. Ninkii aqoontiisa lahaan baa subxii la tegi, miskiin iska soo shaqa tegey laga dhegaysan maayo. Laakiin markii la yihahdo diintii baa laga hadlay, mid kasta wuu soo xidhxidhan, wuxuu leeyahay anuu aqoon diintu ma leh, laakiin ra'yigayga gaaban waxaan leeyahay wadaadyo. War haddaad aqoon u hayn adaaba halkaa isku xidhee, jooji, ra'yigaada looma baahno, sunnada nabigaa nagaga filan. Ra'yi malisi laa majaala maaragtay majaal iyo ijtihaad nusuus mar hadday timaado, ijtihaadka culimmada laleeyahay ijtihaad waa markaan nas jirin weeyaan. Marka Cumar bin Cabdilcasiis marka aharkaas waxaa kaloo yidhi Cumar bin Cabdilcasiis asna hadal kale laga soo wariyey, wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, Aajuri baa kitaabkiisa shariica ku warinaya, wuxuu leeyahay sana rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wa wulaatu lamri bacdahu sunana, rasuulkii iyo dadkii ka dambeeyey madaxda ay fifiicnaa sunnooyinii wadda ayay jeexeen buuri. Alakhdu biha, qaadasho la qaata midda lagu dheganaado, tasdiiqun bilikitaab illaahi caza wajalla u tahay, rasuulka kitaabka ilahay rumayntiisa bay daliil u tahay iyo maaratay iyo xoojis u tahay inaad sunnada nabiga aad qaadatay iyo sunnada khulafaa raashidiinka iyo saxaabadii. Waistikmaalun lidaacati illaahi caza wajal, daacada ilaahay inaad dhammaystirantid bay istikmaal u tahay. Wa quwatun calaa diin illaahi, diinta ilaahayna xoojis bay u tahay sunnada nabiga oo la qaato. Man camila biha, qofka ku dhaqma oo qaata, muhtadin, waa qof hanuunsan wey oo weygii saxdaa buu ku socdaa. Waman istansara, qofka gargaar ilaahay ku weydiista sunnada nabiga isagoo ku dhegan ilaahay ku weydiista inuu ilaahay ugu gargaaro, mansuurun. Waman istansara biha, qofka nusro iyo gargaar ku weydiista, mansuurun, midoo loo gargaaro wey. Waman khaalafaha, ninkii khilaafa maarata, ittabaca, wuxuu raacayaa calaa gayri sabiili lmu'miniin, muminiintii waddooyinkii wadda aan ahaynoo shaydaan waddadii ayuu raacaya. Wawallaahu llaahu maa tawallaa, ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu weli ka dhigta buu ilahayna usii daynaya uu marinaya. Idan marka Alkhalaal baa kitaabkiisa Sunna iyo Ibn Cabdilbar maarata kitaabkiisa jaamic maarata Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi buu Ibn Cabdilbar intuba kusoo sheegaya. Idan ikhwati fillaahi, saasay salafka hore ahaan jireen. Kadalika Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka wuxuu kusoo naqlinaya, Abu Daawuud kitaabkii Sunanka 275-tii ayuu Abu Daawuud dhintay raxmatullaahi calayhi. Sanadkiisa wuxuu ku warinhayaa ninka la yidhaahdo maarata Cadi bni Ardaat, nin la dhihi jiray ayaa Cumar bin Cabdilcasiis u qoray waraaq oo hadda ka sheekeynayna. Cumar bin Cabdilcasiis markuu khaliifka ahaa waxaa yimid firqooyin Muctasilo iyo Qadariyo iyo heblaayo, niman waxaa soo baxay dhahaya bini aadamka ficilkiisa iyo macaasida uu samaynaya cilmigii Ilaahay iyo qadarta Ilahay shaqo kuma leh. Actionku markuu dhaco oo qofku dhibaato wixii uu la yimaado ficilku muu Ilaahay ogaanaya, way ka baxsan tahay cilmiga Ilaahay iyo qadarta Ilahay way ka baxsan tahay. Waa wax bini aadamku asagoo iraadadiisa ula yimid oon shaqo maarata iraadada Ilahay aan shaqo ku lahayn Niman noocaasoo kale ayaa yimid. Markaasuu waraaq u soo diray Cadi bn Ardaat, ninkii la yihahda, waraaq u soo diray Cumar bin Cabdicasiis asagoo weydiinaya arrinkaas: maxaad naga leedahay buui, arrin niman noocaasaa noo yimide. Waraaq buu u qoray, annahu kataba ilaa Cumar bin Cabdicasiis yastashiiruhu fi lqadariyati, nimanka qadariye iyo waxyaabaha la yimid iyo firqada daallada arrimahooda waa si wax ka weydiinaya. Bal wuxuu u qoray dhegaysta. Fakataba ilayhi Cumar bin Cabdilcasiis, wuxuu u qoray: ama bacd. Bimacnaa markuu bismi llah alxamdulilah uu ku soo salliga soo dhameeyey ya wuxuu yidhi: ama bacd, uusiika bitaqwa Allahi buu horta taqwada Ilahi alla ka cabsi baan idiin dardaarmaya, iyo waliqtisaadi, ku ekaansho iyo dhexdhexaysi aad dhexda kaga jirti amrahu ilahay fii amrihi, amarka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon kuu dardaarmayaa iyo waitibaaci sunnati nabiyihi, nabigiisa sunnadiisa inaad raacdi, iyo wa tarki maa axdatha almuxdithuun, dadka gadaal dambe wax ka keenay waxay keeneen ood ka fogaat, bacdamaa jarada bihi sunnatuhu, sunnada nabiga intay caddaatay ee timid kadib ragga wax gadaal ka keenay waxooda inaad ka fogaat. Wa kufu mu'anatu, lagaba kafaala qaadayba inay wax cusub la yimaadaan loomama baahnaba, diintoo dhan waa loo sharxay. Markaasu wuxuu yidhi: facalayka niyahow biluzuumi sunnati, sunnada nabiga laazim buuri, sunnada nabiga ku dhegano buuri, fa inahaa laka biidni illaahi cismatun buuri, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala cisma iyo ilaalis bay ku noqonaysaa iyo xifdis, maanic bay ku noqonaysaayo. Waxay la yimaadeen qadariyadaas iyo khawaarijtaas iyo muctasilada iyo firqooyinkan daallada ah, waxaa kaga badbaadaysaa sunnada nabigood ku dheganaati. Facalayka bisunati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, maarata facalayka biluzuumi sunnati fainaha laka biidni illahi cismatu. Wuu dheeraa sheekada, laakiin intaasaa nuxurka aanu ka soo qaadanayna. Wuxuu yidhi cismo iyo ilaalis bay ku tahay maarata biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, ilahay baa kugu ilaalinaya buui. Ee markaa idan sunnadoo la qabsado waxay noqonaysaa badbaado. Weliba maanta ma axwajanaa ilaa iltizaami sunnati nabiyi calayhi salaatu wasalam, weliba maanta aanu joogno, imisa maanta wax jiraa, yani bilyanis weeye maanta, bilyan. Bal website-ka saa u fur, waxa nin kasta hadal wixiisuu iska soo gashanaya. Maxaa firqooyina, maxaa guruub ah, maxaa hawe ah, maxaa shaydaannimo ah, maxaa qabaliyad ah, maxaa balaayoo dhan ah, qusacbalaadoo dhan baa maanta wax kasta waa jira. Marka laakiin waxaa un badbaadahaya qofka dardaarankaa qaato baa badbaadahaya. Cabdiraxmaan Awsaaci, Abu Camr, maarata Cabdiraxmaan Alawsaaci raxmatullaahi calayhi, 157-dii hijriga markuu ayuu dhintay. Abu Xaniifa iyo isku qarni isku waqti ahaayeen. Lubnaani buu ahaayo, Shaam iyo halkaas ayuu joogay. Dhulka hadda Shaam, Syria iyo Lubnaan iyo maaragtay Falastiin, dhulkaasoo dhan waxaa la isku dhihi jiray Shaam baa la dhihi jiray. Markaas wuxuu leeyahay isna asagoo dardaarmaya, ardaydiisa u dardaarmaya ya wuxuu leeyahay: facalayka biaathaari man salaf, waxaad ku dardaarmaya inaad ku dhegti salafkii kaa horreeyey fificinaa aathaartoodii raadkoodii ku dheg. Wain rafadaka annaasu, dadku hadday doonaan haba ku diideen ba ha ku khilaafeen. Wa iyaaka wa ra'ya rijaal, waxaan kaaga dighayaa adiga iyo dadku hadalkay ku hadlaan, hadalka rasuulka adoo heli kara qof kale hadalkii ha qaadan. Wain zakhrafuuhu bilqawli, haba kuu qurxiyeenba qowl, hadalladay ku hadlayaan dadku haba kuu qurxiyeene, iska ilaali buui. Mar hadduusa haysanin uusa waxyi iyo sunno rasuul uusa haysanin, fa ina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim ama calaa ariiqin mustaqiim. Xaaladda aad ku sugan tahay iyo waxyaabahan khilaafkan iyo waxaan oo dhan way iska tegi doontaa haddaad sunnada nabiga ku dhegtay, dadka kaa horreeyey waddadoodii, adigoo waygii ficinaa ku taagan bay waxaan oo dhan iska baabi'i. Idan dadku haddaad sunnada nabiga qabsatay, maalinba inbaa kaa tegi, kuwo kalaa kuu iman, barti baa lagugu iman. Nin kasta derbiga markuu soo taabtuu soo noqonaya, nin kasta markuu derbiga soo taabtuu soo noqonaya. Idan waxaa weya ikhwati filaahi, salafkeena hore, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Saciid maaragtay Athawri raxmatullaahi caleyh, amiiru lmuminiin fi lxadiid, 160-ka hijriga markuu ayuu dhintay, ayaa wuxuu leeyahay kuufiga ahaa ee ninka caalimka ah xagga xadiidka ayaa markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay: inama addiinu bilaathaar, diintu waxay isku soo urursamaysaa aathaartii Nabi Maxamed ee lagu daydo iyo axaadiistii oo la qaato. Inama addiinu bilaathaar, inama addiinu bilaathaar buu leeyahay. Marka saddex jeer buu ku celcelinaya, diintu waxaa weeyaan aathaartii Nabi Maxamed oo la qaato, aathaartii saxaabatu rasuulillahi oo lagu daydo weeyaan. Ibnu Cabdilbar baa kitaabkiisa Jaamic Bayaan alcilmi wafadlihi kusoo naqlinaya. Waxaa kaloo uu leeyahay Sufyaan Thawri: wajadtu alamra alitibaac. Nuxurka cibaado iyo nolosha diinta oo dhan markii laisku soo ururiyo, waxaan ogaaday buu inay itibaacu rasuul ay tahay. Halkaasay isugu imanaysa. Haddaad cibaado doonto, salaad, rasuulka ku dayo. Sawm haddaad doonaysa, tadawuc iyo farad wuxuu doonaada, rasuulka ku dayo. Xaj haddaad rabtid, rasuulka ku dayo. Zaka haddaad rabtid inaad bixisa, rasuulka ku dayo. Shay kasta oo dhan itibaac inuu yahay baan ogaaday buu leeyahay. Wuxuu leeyahay imaamka la yihahdo maaragtay Cabdullahi bin Mubaarak raxmatullaahi calayhi, Turki buu asalkiisa ahaa, taarikh dheerra buu leeyahay, caalim wuxuu ahaana Mujaahid ah oo rabbaani ah, hiqana ah, 181-ga hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mubaarak: liyakun aladii tactamidu calayh, liyakun ha ahaado aladii kii tactamidu caleyhi aad cuskanaysa had iyo jeer, huwa alahar, xadiidka rasuulka ha ahaado waxaad cuskanaysa, xadiidka rasuulka ha ahaado waxaad cuskanaysa yidhi. Wakhud qaado min alra'yi, aqwaasha culimmadana waxaad ka qaadataa maa yufasir laka alxadiid, xadiidka wax kuu fasirayo, macnihiisa kuu jilcinayo, aqwaasha ka qaado, laakiin ku dheganow aathaarta rasuulka ku dheganow. Khadiib Albaqdaadi baa kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih iyuu ku soo naqlinaya aharkaas. Waxaa kale uu leeyahay maaratay Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu leeyahay qadaha iyo maxkamad haddii laguu dhiibo, innagu hadda xukunka waan jecel lahay oo qofka Soomaaliga haddii xukun loo dhiibo, wadaadii wadaadlaan isku soo wada dar, hataa wadaadada laga reebi maayo, waa isku ayagaa safka hore ku jira xukun jacaylka. Xukun haddii loo dhiibo innaga waan isku tahniyeyna, o war hebel mataqaana dhulkii o dhan baaba loo dhiibayba, maxkamad dadka inuu kala gooyaaba loo dhiibay. War waa khatar wey inaad maxkamad lagu fadhiisiiyo, waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Yaa wuxuu leeyahay asagoo dardaarmahay, ayuu culimmadii hore waxay arki jireen salafkii hore imtixaam iyo ibtila inay tahay in qaadi lagaa dhigo. Markaasu wuxuu yidhi ida btuliita bilqada, nin buu u dardaarmaya, niyow haddii lagugu imtixaamo lagugu beleeyey inaad qaadli noqoto oo meesha lagu geeyo qaadlinimaadkaas, facalayka bilathar buu, sunnada nabiga ku dadaal, taasaad ku badbaadaysaa, xukunkaadu uu ku badbaadayaa. Bal u fiirsa, wula dardaar nin la ibtileeyey oo la imtixaamay buu u arkaa ninka qadaha iyo xukun maxkamadda loo dhiibay. Haddii wuxuu yidhi aad qaadi lagaa dhigo oo imtixaamka aad ku dhacday ood gashi, wuxuu yidhi facalayka bilathar, aathaarta rasuulka ku dadaal bu, fa inahaa laka cisma, cisma iyo waxay kuu noqonaysaa badbaada ayay kuu noqonaysaa. Ikhwati fillaahi, waqtiguna wuu iska yaryahay, aan u soo noqonna haddaba. Qofku hadduu inta karaankiisa uu isku dayo inuu Nabi Maxamed ku daydo, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha fawaa'iduu helaya maxay tahay aakhire intaan la gaadhin? Kow waxaa ka mid a maxabada Ilaahay, annahaa tuxaqiqu maxabat Allaahi lahu, alla kalgacaylkiisa ayay u xaqiijinaysa. Ilahay baa ku jeclaanaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuun waa la yidhi. Itibaaca nabiga caleyh waxaad ku helaysaa maxabada Alle subxaanahu wa tacala, ilahay baa kugu jeclaanaya. Aaniyan waxaa kaloo keenaysa annahaa sababun ligufraani dunuub, dembigaadana in lagu dhaafay sabab u noqonaysa. Dayashada Nabi Maxamed aad ku dayanaysa, walow camalkaaba haba yaraadaba, laakiin inta aad la timid ba waxay tahay in Nebi Maxamed ka sugnaata bay tahay, dembigaadaa Ilaahay kugu dhaafay, sabab buu noqonaysa Ilahay dembigaada kugu dhaafay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum, Alla subxaana wa tacala uu leh dembigiinana Ilahay baa dhaafaya. Itibaaca Nabi Maxamed raacdaan iyo dayashadiisaasaa Ilahay idinku dembi dhaafaya. Waxaa kale oo fawaa'idda saddexaada imtithaalu liamri illaahi subxaanahu wa tacaala wey, amarkii Ilaahay baad fartoomaysaa Nabi Maxamed ku dayashadiisa. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leey wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fanta. Idan Nabi Maxamed ninka ku dayda Ilaahay awaamirtiisa buu qaatay u oofiyey. Gabadha muslimadda haddii rasuulka ay ku dayato, awaamirtii Ilahay bay u hoggaansantay. Qofka ninka muslimka hadduu Nabi Maxamed ku daydo, awaamirtii Ilahay buu u hoggaansamay oo uu fuliyey weeyaan. Kadalika qodobka kale afraad waxaa ku jira sunnada nabiga oo la qaato, rasuulka lagu daydo, hiya ariiqu alwaxiid almuusil ila Allahi subxaanahu wa tacaala wey, waa ariiqa Ilahay kugu xidhaayo wey. Wixii kaloo dhanna masduud wey, way jidadkii kaleo dhan waa xidhan yihin. Jidka keliya Ilaahay ku gaadhsiinayo waa jidka Nabi Maxamed raacitaankiisa wey, kaa weeyaan waxa ku gaadhsiinaya. Ama wixii kaleo dhan waa waxaa weeyaan waa baadi weeye. Qodobka kale shanaad ee fawaa'ida laga helaya waxaa weeye sunnada nabiga oo la raaco ama asaga itibaaciisa waxay noqonaysaa alakhdu biwasiyati almustafa calayhi salaatu wasalaam, dardaarankii rasuulkaad qaadatay. Oo rasuulku muxuu yidhi? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Maarata uu rasuulku yahay alayh. Idan dardaarankii rasuulkaad ka rumaysay ood qaadatay ood u dheganuglaatay weye haddaad sunnada nabiga ku dhaqantay. Qodobka lixaad ee faa'iidadeeda waxaa ka mid a annahaa cismatun liman lazimaha, qofka laazima sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaqma kuna dhaqa dadka uu mas-uul ka yahay, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa bidcooyinka iyo baadida iyo fitanka iyo masaa'ibta dhacaysa buu Ilahay kaga badbaadinaya. Fa inahaa laka biidni illaahi cismatun buu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis ninkii uu maarata la hadlay cismo. Imaamu Zuhrina sidaasoo kale uu leeyahay. Imaamu Zuhri, Maxamed bin Shihaab Azuhri raxmatullahi alay slam, taabici sagiiru ahaa, 125-tii, 124-tii hijri markuu ayuu dhintay. Marka wuxuu leeyahay cismo weeye, waa maanic weeye, waxay kaa xijaab, waxay kaa hor istaagaysaa wixii kale oo kugu iman lahaa, masaa'ibtii iyo baadidii iyo bidcadii iyo khuraafadii iyo fitankii iyo shirkiyaadkii wixii ku dhici lahayd ayadaa kaa ilaalinaysa. Faa'iidada toddobaad, alakhdu bisunnati waluzum, sunnada oo la laazimo oo la qaato, tasdiiqun likitaab illah, kitaabka Ilaahay rumayn aad rumaynaysa, waa rumayn kitaabka Ilahay aad rumaysa.
Maxaa yeele sunnadu kitaabka Allay sharxaysaa. Idan sunnada nabigood ku dheganaati waa tasdiiq kitaabka Ilaahay aada rumaynaysa marka iyo xoojinaysa. Waxaa kaloo ay leedahay waistikmaalun liaacati illahi, daacada Ilaahay wixii kaa dhinaana bay ku dhammaystiraysa. Wa quwatun calaa diin illaahi, diinta Ilaahayna xoojis bay u tahay. Sunnada nabiga qofka qaata diinta Ilahay buu xoojinaya, diinta Ilahay buu nooleeyey. Qofka sunnada ka tagana diinta Ilahay buu burburiyey. Garhkii baad xiirtay, isbaal baad la timid, wixii o dhan baad samaysay, waxaad ribadii baad qaadatay, waxoo dhan baad samaysay. Markaad xantii iyo qiibadii baad la timid, sunnadii o dhan xaggaasaad ku dhufatay. Gabadhi xijaab la'aan, maaragtay, tabaruj iyo sufuur bay la timid iyo qaawanaan, maxram la'aan bay safartay, xuquuqdii zawjkeedii bay ku tumatay, wahaakada wixii oo dhan. Idan sunnada Nabi Maxamed mar haddaad ka tegti, waxaad la imanaysaa halaag baad la imanaysaa, halaag baad la imanaysaa. Idan quwatun calaa diin illaahi wey, diinta Ilaahay xoojiskeeda sunnada nabigoo la qaato wey. Haddaad rabti inaad diinta Ilaahay u gargaarti, diinta Ilaahay gargaaraheedu waa inaad sunnada ku dhaqanto oo sunnada noolaysi, oo sunnada laga tegay aad noolaysi, oo dadka aad ugu yeedhi, oo aduguna laga arka alqudwa alxasana wey, qudwa alxasana. Qodob kale ee maaragtay waxaa kale oo idna ay fawaa'ida ka mid a, man camila biha muhtadin, qofka ku dhaqma Ilahay baa hanuuninaya. Waman istansara biha, gargaar qofka ku weydiistana, fa huwa mansuur. Sunnada nabiga ood ku dhaqanti, Ilahay baa kuu gargaaraya. Jundu min junuudillahi baa Ilahay kuu soo dirhaya, Ilahay baa ku garab istaagaya. Liixyaai sunnati nabiyi calayhi darteed baa Ilahay kuu gargaaraya, oo Ilahay baa subxaana wa tacaala gaaladii ood ku dhex noolay baa Ilahay kaasii jeedinaya iyo wixii lamidka. Waxaa kale qodobka kale ay leedahay oo sideedaada fawaa'ideeda, man ittabaca maarata walazima sunnata nabiyi calayhi salaatu wasalaam fahuwa muwaafiqun hadya salafi saalix. Sunnada nabiga qofka daa'ima hadyigii salafka ayuu waafaqay. Abubakar iyo Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo maarata Sacd bin Waqaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Jaabir bin Cabdillaahi iyo raggii oo dhan ee saxaabadaha ama taabiciintii, Saciid bin Musayib, maaragtay Curwat bnu Zubayr iyo Salim bin Cabdillaahi iyo Abu Salamata Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggaas, Imaam Shaafi, Zuhri iyo raggii rag ahaay oo dhan baad raacaysa. Dhinaca kale haddaa usoo kacday, Imaam Maalik iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Awsaaci iyo Yaxya bnu Saciid Alqataan, Yaxya bnu Saciid maarata Yaxya bnu Maciin iyo raggii lamidkaa, Cali bin Madiini, raggaasoo dhan baad raacaysa, baa hadyigoodii baad qaadanaysa. Qodob kale sagaalaad waxaa weeyaan oo fawaa'ideeda, altamasuku bisunnati oo la qabsado safiinatu najaat wey. Safiinatu najaat, kitaab yaroo fiqigeeni Shaaficiga laga bilaabi jiray, yaa yaqaan? Maxaa la dhihi jiray? Safiinatu salaad, waa doontii salaada wey. Safiinatu najaat waa doontii badbaadada wey. Sunnada oo lagu dheganaado waa doontii ku badbaadinaysa wey, ood kaga badbaadaysay bidcada, kaga badbaadaysa gaalnimadka, kaga badbaadaysay shubhada, kaga badbaadaysa wuxuu dhan. Sida Imaam Zuhri yiri raxmatullaahi caleyh uu yidhi: alictisaamu bisunnati najaatun weeyaan. Qodob kale 11aad waxay noqonaysa waxaa weeyaan annahaa nuurun wa burhaanun weeyaan, nuur iyo burhaan weeye, nuur iyo burhaan weeyaan. Markuu qofka sunnada nabiga haysto, iftiin, nuur baa ka muuqda iyo xujo aad u xoog badan buu haystaa. Wa ra'yuna laylun weeye, wixii aan sunno ahaynna waa mugdi weeye. Weligaaba hebel hebelkiisa soo qaado, qaala fulaan iyo qaala hebel iyo qaala rasuulullahi, wax mid lasoo garab dhigi karo ma wax laisgarab dhigi karo ma noqonayso. Ikhwati fillaahi, waxaanu kaga gubay waqtigii, waa gabaabsi weeyaan. Maraajicda itibaacu rasuul ciwaan ka dhigata, ama atamasuku bisunati nabiyi ciwaan ka dhiga, headline ka dhigeen, ama baabu fii luzuumi sunnati nabiyi, kutubta salafkeenna haddaad akhrin arladii ka badanta. Imaam Bukhaari oo kale kitaabkiisa saxiixa baab dhan buu wuxuu leeyahay kitaab alictisaamu bilkitaabi wasunna buu leeyahay. Alictisaam, qabsasho, bilkitaabi, kitaabka Qur-aanka la qabsado, iyo wasunnati, sunnada rasuulka la qabsado, badbaado weeye. Marka baab dhan buu ka dhigaya. Alimaam Abu Daawuud kitaabka sunanka wuxuu leeyahay baabu maaratay kitaabu sunna buu baabaysan. Marka wuxuu leeyahay baabun fii luzuumi sunnati buu leeyahay, sunnada nabigoo la laazimo. Markaas haddana wuxuu leeyahay baabun maaratay itibaac oo kale. Ibnu Maaja kitaabkii sunanka asna wuxuu leeyahay baabu itibaaci sunnati rasuul calayhi salaatu wasalaam, itibaac sunnada nabiga la raaco. Alimaam Ibni Xibaan Albusti kitaabkiisa saxiixa, Ibnu Xibaan 354-tii buu dhintay. Ibni Maajah maaratay 200 iyo maaratay 75-tii buu dhintay. Abu Daawuud 270, Ibnu Maaja 279-kii, 75-tii, 275-tii ahaa. Abu Daawuudna 275-tii iyo Ibnu Maaja is waqti ba ahaayeen. Imaam Bukhaari waad garanaysaan, 256-dii buu ahaa. Wuxuu leeyahy Ibnu Xibaan 354-tii buu asna kitaabkiisa saxiixa wuxuu leeyahy Ibnu Xibaan baabu alictisaamu bisunnati wamaa yatacallaqu biha naqlan wa amran wa zajran buu leeyahy.
Kitaabka sunnada nabiga oo la qabsado iyo wixii ku shaqale la halmaalo, xagga qowlka iyo xagga amarka iyo xagga nahyiga oo laga istaago iyo wixii lamidka. Kadib haddana wuxuu sheegaya, haddana baab kale wuxuu leeyahay dikru alakhbaari cama yajibu cala almar'i min luzuumi sunnati almustafa buu haddana baabaysanaya. Akhbaarta lasoo naqliyo waxa waajibka ku ah qof kasta oo muslima inuu sunnada nabiga laazimo. Alimaam Abulqaasim Hibatullahi Atabari, kitaabkiisa Laalakaayi, kitaabka ninka Sharxi Sunna, 418-ka hijriga ayuu dhintay. Kitaab aad u weyn, aayad qayma oo marjica caqiidada iyo sunnadaba la dhihi karo aad u weyn yaa wuxuu soo naqlinaya, soo baabaysanaya siyaaqu maa ruwiya can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam fi lxathi cala tamasuki bilkitaabi wasunna buu leeyahy, wa can asaxaabati waltaabiciina waman bacdahum, saas usoo baabaysanaya. Kadib baa marka waxaan ku khatimaynaa Imaam Abu Zurca raxmat ullaahi calayhi, imaam aljarxi watacdiil ahaa, ayaa wuxuu leeyahay hadal nin ardadiis ama meeshuu fadhiyey baa gabay tiriyey, isagoo ka hadlaya ardaygaas. Wuxuu ka hadlayay sunnada nabiga oo la qaato qiimaha ay leedahay iyo aqwaasha basharka iyo dadka kale oo la qaadanayo maaragtay say yihiin ay u kala fog yihiin ayuu markaa beyd mariyey. Kadibna Abu Zurca in badan buu beydka ku celcelin jiray. Macnaheedu maaha in la leeyahay aqwaasha culamada hala tuuro. Aqwaasha culamada waxa sunnada kuu iftiiminayo, kuu xoojinaya sharaxeeda laga qaadan, laakiin Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam baa lagu daynaya. Shaacirka markaa wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamadin akhbaaruhu, diinu nabiyi Muxamadin akhbaaruhu, nicma almatiyatu lilfataa aahaaruhu, laa tacdilanna can alxadiidi waahlihi, faara'yu leylu walxadiidu nahaaruhu. Wuxuu leeyahay diinu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga diintiisa Muxamedina, akhbaaruhu akhbaartiisa weeyaan. Nabi Maxamed diintiisa waa akhbaartiisa, axaadiistiisa, aqwaashiisa iyo afcaashiisa weeyaan. Nicma almatiyatu lilfata, wiil ama dhallinyaro waxa uu gaadiid ka dhigta waxaa ugu fiican aathaaruhu, Nabi Maxamed raadkiisa inuu raaco, taasaa gaadiid maarata qiime ugu filan. Laa tacdilanna can alxadiidi wa ahlihi, ha ka leexanin marnaba xadiidka iyo ahlulxadiid, ha ka leexanin dariiqadooda haddaa sunna nabi rabta calayhi salaatu wasalaam. Laa tacdilanna can alxadiidi wa ahlihi, fara'yu leylun, wixii aan sunno ahayn oo aqwaala waa habeen, waa mugdi, walxadiidu nahaaruhu, xadiidka rasuulkana waa iftiin iyo maalin weeyaan. Marka ikhwati fillaahi, waxaa loo baahan yahay inaan arrintaa ku dadaallo, inaan arrintaa ku dadaallo salafkeenna hore habkay u dhaqmi jireen. Waxaan kusoo khatimahayaa beytkaas iyo nubdo yar. Waxaa la yidhaahdo dhammaanteen taariikhdeenna waan daba go'annay. Salafu saalix baa la yidhahda. Man huma salafu saalix? Wax ma ka taqaanaa taariikhdooda? Imaam Shaafici haddii la goormuu dhintay ma garanaysaa? Madhabkiisaadna haysataa. Waa yartahay inaad inteena inta garan laga yaabo inay garato, waa yartahay. See marka ugu dayanay 204-tii buu Imaam Shaafici dhintay, 204, 150-kiina wuu dhashay. 150-kaa uu dhashay Abu Xaniifa ayaa dhintay. Alimaam Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh 150 hijriga markuu ahaa ayuu dhintay. Imaam Shaafici baana dhashay waqtigaas. Kadalika Imaam Axmed bin Xambal 241-gii buu ahaa yuu dhintay. Imaam Maalik 179-kii buu dhintay. Shucbat bn Xajaaj 160-kii buu dhashay yuu dhintay, oo imaam aljarxi watacdiil. Muqaabilkiisa isku qarni ahaayeenoo muctadil ahaa Sufyaan Thawri weeye, 161-gii buu ahaa. Yaxya bnu Saciid Alqataan mutashadid, ninka saaxib aljarxi watacdiil. Cabdiraxmaan ibn Mahdi asaga isku qarni baayeen. Waa meesha Imaam Dahabi uu ku leeyahay idaa jaraxa Yaxya ibnu Saciid Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi, ninka ay qabtaan oo ay wax ka sheegaan, laa yakaadu an yandabil buu leeyahay, jurxuhu marnaba inuu bogso lagama baarqabo, kama dhaawac kacayo uu leeyahay ninkay qabtaan. Labadooda isku qarni ba ahaayeen. 198-dii Cabdiraxmaan ibn Mahdi iyo Yaxya ibn Saciid Alqataan 198-dii ba ahaayeen. Yaxya maarata Axmed bin Xambal 241 ahaa. Ninka muqaabilkiisa muxuu ahaa? Yaxya ibn Muciin oo xagga tashadudka aad u adag, 233-dii buu ahaa. Cali ibn Madiini baa isku qarni ahaayeenoo 234-tii buu asna ahaa. Oo ku Imaam Bukhaari uu leeyahay mastasqartu maaragtay shaksi markaan hor fadhiisto aan is yareeyo ama aan yaraysto naftayda maan arag ilaa Cali ibn Madiini mooyaan. 234-tii buu ahaa. Imaam Bukhaari 250 iyo maaragtay lixdii buu ahaa. Abu Daawud 200 maaragtay 75-tii buu ahaa. Imaam Tirmidi 279-kii buu dhintay. Ibnu Maaja 270 iyo maaragtay shantii buu dhintay. Maaragtay wahaakada saasay salaf. Ninka la yihahdo Ibnu Jariir Tabari saaxibu mufasiriin 310-kii buu ahaa. Imaamu Nasaai 303-dii buu dhintay. Awa salafkeenni taariikhdooda wax ma ka taqaanaa? Waa mar Ibnu Khuzayma saaxibu sunna 310-kii buu ahaa. Almarwazi maarata Maxamed ibn Nasr Almarwazi 310-kii buu ahaa yuu dhintay. Wahaakada Ibnu Xibaan 340 354-tii buu ahaa. Ardaygiisii oo ahaa ninka la leeyahay Abu Cabdillahi Alxaakim saaxib almustadrak 405-tii buu ahaa ayuu dhintay. Ardaygiisii kale maarata Bayhaqi oo lafdhabarta Shaaficiyada ah 458-dii buu dhintay. Muxyi Sunna ninka Bagawi wuxuu dhintay 516-kii buu dhintay. Kitaabka Sharxu Sunna, maraajicdeeni culimadeena, Alimaam Raafici awe, marjica ugu weyn Shaaficiyadu ay tiigsato awey? Imaam Raafici 623-dii buu ahaa. Imaam Nawawi taariikhdee ahaa? 670 iyo maaragtay lixdii buu ahaa. Awey taariikhdii culimada? Alciz bin Cabdisalaam 660-kii buu ahaa. Awey Almaqdasi? Raggii oo dhan taariikhdooda awey? Ibnu Qudaama. Waxaa laydinka baahan yahay maraajicdeennii iyo culimmadeennii salafka taariikh. Laakiin ciyaartooyga waddanka jooga guddi waa wada garanaysa, fariiqyahooda, xukunka waddanka soo mara, axsaabta waa wada garanaysa. War taariikhda mugdiga aanu kaga jir, taariikhda salafka aanu ku dayanayno, taariikhdooda aan u kacno oo aanu baranno. Imaamu Dahabi 770, 748 buu ahaa. Ibnu Taymiya 728 buu ahaa. Wahaakada saasay salafkii ahaayeen, raggii saasay ahaayeen iskaga dambeeyey. Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu ahaa 701-dii buu ahaa. Habeenkuu dhintay buu maaragtay Ibnu Kathiirna dhashay. Ibnu Kathiir 774-tii buu ahaa. Sidaasay culimmadii salafkeennii ayay ahaayeen. Taariikhdooda inaan baranno oonu aanu meeshaan u noqonayno aanu garanayno. Laakiin haddaad daba go'an tahayba ooda garanayninba ood islaamku inuu sidan iska ahaa. Alkhadiib Albaqdaadi, xaafid almashriq, 463-dii yuu dhintay. Xaafid almaqrib baa muqaabilkiisa ah Ibn Cabdilbar oo Andalus waddanka la dhihi jiray ama Spain, asna 406 maaha, muxuu ahaa, 63-dii buu ahaa. Ibn Xasmi saaxib maarata Almuxalla 450 iyo maaragtay shantii buu ahaa. Wahaakada raggaas saasa waxaa la rabaa. Ikhwatii fillaahi, salaf baan rabnaa inaan ku dayanno, taariikhdoodiina ma garanayno. Seen is waafajina gabdhihii taariikhda haddaan gala sidoo kale waa fara badan yihiin oo gabdhuhu haddii dhahan raggii baad sheegtay awa gabdhihii salafka, ayaguna haddaan majaal hella waanu sheegaynaa taariikhdooda, wakhtigii dhasheen iyo wakhtigii dhinteenba. Saasa qofka la rabo inuu sunnada ku dhaqmo. Dadkii ahlu sunnaha baad daada garanayn, asxaabulxadiid haddaad wax ka garanayn, inteed xadiid ka helaysaa? Xaggeed wax ka keensanaysa? Alcuqayli, Ibnu Caddi, raggii oo dhan awey maarata wixii oo dhan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa biasma'i xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa sunnada ku dhaqma, kuwa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Cabdiraxiim Abu Cayneyn, muxaadaradii qayimkeeda ee ku saabsaneed raacitaanka rasuulka sida wanaagsan oo noogu waadixiyey. Ilaahna subxaana wa tacala Allaha naga dhigo kuwii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh raaca kuna dayda. Waqtiga oo yar awgiis waxaynu rabnaa dhowr su-aalood inaynu maarkino sheekha aynu weydiino. Sheekh, saa'il ayaa wuxuu ku weydiinayaa wax la yidhaahdo bidca xasana diinta ma ku soo aroortay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkaas aad buu waa qof xogogaala weeyaan, sababtoo tahay magaca u bixina bidca xasana markuu uu leeyahay oo bidca daalla uu ka leexiyey, idan waxay ku tusinaysaa nin wax og inuu yahay. Wax bidca xasana la dhihi ma jirto, bidca xasana waxa la dhihi ma jirto. Weligaaba qiil usoo raadi, luuqluuq marow laamigaas iskeeni, weligaaba qiilal soo mar soo wad, meel baa lagu fadhiyaa. Markaa kullu bidcatin dalaala ku taalla, meel kasta ka soo mar. Wa kullu bidcatin xasana rasuulku Muuse dhihi calayhi salaatu wasalaam. Laba weliga aqwaal culimmada qaarkood maarata waa shaad weeye. Marka asalku waa midaas, kullu bidcatin dalaala wey, bidca oo dhan waa baadi wey, wa kullu dalaalatin fi nnaar weeyaan. Idan wax bidca xasana la dhihi ma jirto, waaba bidcee see xasana u noqonaysa? Waxaan islahayn tanaaqud wey, waana habeen waana maalin, waa waxaan iskeeni karin. Bidcana waad leedahay waana xasanaad leedahay, lama oga. Laakiin hadduu leeyahay waa bidca adduunya hadduu u jeedo oo gawaadhi iyo daa'iraad iyo teknolojiya la gaadhay, bidca xasana way noqon kartaa. Laakiin bidca fi ddiin wax xasana la dhihi ma jirto, wax xasana la dhihi ma jirto. Meel kastana u noqo, meel kastana aad tafaasiirta iyo axaadiidta iyo xadiidka sharxiisa iyo culimmadu meel kasta soo wada mar, halkaan bayna lagu fadhiisan. Marka wa kullu bidcatin dalaalan baa lagu fadhiya. Marka bidcatu dunya waa xasana way noqon kartaa teknolojiyadu, ama bidcatu fi ddiin, diinta waxa lagu soo kordhiyey waa dalaalo weeyaan. Waxa bidca xasana la dhihi ma jirto. Wallahu aclam.
Saa'ilka labaad oo su-aasha weydiinaya sheekh wuxuu leeyahy: Sheekh, waxaan ahaa buu yidhi wax yar ka hor qof aflagaadeeya dadka sunnada ku dhegan. Marka waxaan ku weydiinayaa maxaa lagaga baahan yahay? Dhaqankaas baan horey u lahaa. Baaraka Allah fiik.
Waa dhaqan khatara uu ahaa oo aad u xun. Keligaana maahan, dad badan oo Soomaalida ama muslimiinta ah baa arrimahaas waa arrin khatara wey. Waana waxyaabahan leeyahay istihzaha aanu ku samaynaynay madharka islaamka ama aanu aflagaadadaas, waa cuqubada waxay noogu dhacday qayb ka mid ay tahay. Marka waxaan leenahay inaa Ilaahay uga toobadkeento ciddii aad waxaa ku samayn jirtay. Haddaad garanaysa inay cafiya inaad tidhaahdo, haddii aad ka cabsanaysa inay kusii fogaado ama wax kale kasii dhacana, Ilaahay u toobadkeen oo maaragtay dib dambana ha ugu noqonin. Inaad maaragtay sunnada qof haysta inaad ku jeesjeestay, waa kuwii sarwaalka gaabsan jiray, waa kuwii qamiiska gaabsan jiray, waa kuwa garhka sii dayn jiray gadheerayaashii, waa kuwii maaragtay assalaamu calaykumtii, waa wahaabiyadii, magac weligaaba soo wad. Marka waxaasoo dhan, gabdhaha xijaabka waa kuwii maryaha waaweyn wax hoosta ku qarinhayey, waa waxaasoo dhan waa la dagaalan sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam iyo islaamkii la dhaqankiisa oo lala dagaalamayo weeyaan. Marka arrintaa waa arrin khatara. Qofkaasna waxaan leenahay ha ka toobadkeena Ilahi subxaana wa tacaala, dib dambana isaguna qofku ku arkana hooga naseexeeyo. Wallahu aclam.
Saa'ilka saddexaad ayaa sheikha wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: Sheekh, maxaa dadka u diiday in ay sunnada raacaan aada u malaynaysaa is hortaagay?
Waxaan u malay arrintaas asaga naftirkiisa qofku wuu ogyahay, naf iyo shaydaan baa u diidahaya inuu sunnada nabiga raaco. Cadowga sunnadan baa u diidi oo kow ka yahay shaydaanku. Shaydaanku haddaad adigoo dariiqada saxiixa ku taagan ku arko inuusan raalli ka ahayn, soo ma ogi? Marka way kasta uu kaaga iman lahaa buu isku daahaya. Macnaheedu inuu kaaga iman keliya maaho macaasida, cibaadada naftarkeedu kaaga imanhaya oo bidcuu kugu riday. Wuxuu ku leeyahay sii badi salaada, salaada sii badi buu leeyahay, inta in ka badan la imow, saa sunnada u dhaaftay oo meel kale ugu sii dhacday. Marka waa shaydaan iyo wax uun shaydaan u adeegsaday weeyaan. Waxaa maaragtay sunnada la dagaalama oo neceb. Marka qofku inuu had iyo jeer dib naftiisa u saxo, update inuu isku sameeyo had iyo jeer. Jirhkeennu waxyaabo fara badan baad la soo qabatintay intaada waxbarasho iyo waxba aada gelin, dhaqan fara badan iyo culture fara badan oon caadi ahayn baan leenahay. Inaad dib isu saxdo, maalinba inaad iska goysa, hal mar mawda goyn, maalinba inaad iska jirto, maalinba inaad iska jirto. Oo weliba waxaan leeyahay janis weeyaan gabdhaheenna muslimaadka aydhon aanu ma garanayo inaad idinku leedihiin. Annagu xagga Ingiriiska way ku aafaysan ilaa man raxima rabbuna mooye, in yaroo Ilahi u naxariista mooyaane. Aroosyahoo kale maalinkii bay raggu tagayaan, gabdhuhuna gobolku markuu dhacan bay isku imanayaan. Waa arrin khatara weeyaan xaqiiqatan oo sharciyan iyo caqliyan aan la ogolayn. Marka gabdhaheenna muslimaadka iyo ragguba aanu intaanu bal dadaali karro oonu waygii saxdaa intaan ku dhaqmi karro ha lagu dadaalo. Billahi tacala tawfiiq, wallahu.
Jazahu Allahu khayran jazaa sheekha. Gabadhan waxay ku weydiinaysaa sheekh, waxay leedahay: haddii gabadha muslimadda ah ay ninkeeda u guuriso guur labaad ayadoo rabta in ay soo nooleyso sunnada, ajar miyay ka helaysaa arrinkaas ay la timaaday?
Horta waxaan leeyahay marka koobaad gabadhaas Ilaahay gabdhaha kale ha ka xifdiyo inayna dilin ama ayna dhib badan ayna u geysanin. Marka hana isqarisaa de oo ayna magaceedii waxba sheegin. Bal gabdhaha iska daaya, raggeena ka baxsanayninba. War taas waa tu waalanba waxay sheegaysa iyo waxa lamida. Marka xaqiiqatan waa arrin aad u qiimo badan weeyaan, waa tacaawun weeye, ajra laa shaka inay ka heli. Maxaa yeelay khayrka kulamaada khayrka aad qofka ku saacidi hadda kulamaa waxaa weye wanaag badan baad helaysaa. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa wey, war wanaagga iyo khayrka isu kaalmay. Marka zawjkeeda hadday u kaalmayso oy la guuriso, waxaa weeyaan waa ajir aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Haddiiba aan iska daa inayna u guurinina ay nafteeda ay ka adkaato, hadduu intuu asagoo la yimaado oo guursado nafteeda ay ka adkaato oy wixii dhibay gaadhsiin lahayd ay ka celisay, bayba ajir weyn helaysaa. Famaa baaluka haddayba u kaalmaysa, maxaad u malay? Marka waa aad iyo aad bay u fiican tahay, waana arrin qiimi badan weeyaan. Hadday samaysana gabdhaha kalena ugu yeedha aad bay u fiican lahayd, laakiin ha iska ilaaliso. Hadda ka hor baa waxaa jirtay gabadh baa zawjkeeda u guurisay, way waday oo say u waday, marka la aqalgelisay. Hadde subaxii maaragtay gabadhii oo nooc kalea loo yimid oo shuu markiibaaba ugu dambaysayba. Markuu gurigii kale habeen ku xaraysay oo gurigeedii ay ku soo noqotay, markiiba miyir ugu dambaysay oo gurigii wadaadkii ka weyday. Marka way ku dhufatayba iyadoo subaxii waxaa loo yimid gabadhii oo maskaxiyan ama deganayn. Marka arrimahaasna gabdhaheenna iska ilaaliyeen. Marka laa shaka waa khayr weyn oo gabadha u horseeday oo zawjkeeda hadday u kaalmayso ajir badanna way helaysaa. Diintii oo la nooleeyey iyo dhaqankii oo la nooleeyey islaamka ku dhaqankiisana qayb weyn bay ka tahay. Wallahu aclam.
Saa'ilka shanaad wuxuu ku weydiinayaa sheekh, haddii Aan odaygayga ku dacweeyo gaalada, maxaa dembiya aan helayaa igaga imaanaya bay ka wadaa?
Macnaheedu ma intuu guursaday baad gaalada ku dacweynaysaa? Ilaa waxay ku dacweynaysaa ma sheegin sababkii. Gaalada haddaa ku dacweeyo oo guursaday miyaa? Had wuu guursaday oo guurkii baan gaalada ayna ogolayne, jaanis baa halkaa iga bannaana, waan ku dacweyn miyaa? Almuhim, isku soo dudub, wuxuu doona ha ahaado, qof muslim ah inaad gaal ku dacweysid sharciyan waa mamnuuc wey, lama ogolo. Waa walaalka xuquuqda islaamka meel kaga dhacda. Xuquuqda islaamka waxay ahayd hadduu xanuunsado inaad soo booqatid, hadduu ku salaamo inaad salaamta ka radid, hadduu dhintay janaasadiisa inaad raacdid, maarata inaada hadduu kuu gargaar ku weydiisto inaad u gargaartid. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Markii la leeyahay dulmi yuusan ku samayn, khudlaan yuusan ku samaynna, taageerada maalinka oga baahnaa yuusan garabkiisa ka bixin wey. Marka famaa baaluka haddaad u dhiibtay cadow, maxaad u malay ood akhbaartiisii iyo naftiisii baad cadowga u dhiibtay? Laa shaka waa arrin jariime kubra aad u weyn wey. Way ka sii daran tahay zawjadu zawjkeeda haddii cadowga u dhiibtay, sababtoo tahay xuquuqul islaam wuu ku leeyahay, waxaa kaloo ku leeyahay xuquuqul jiiraanna wuu ku leeyahay, firaashkii iyo gooshii, waxaa kaloo uu ku leeyahay xuquuqu zawjna wuu ku leeyahay, carruurteeda aabbahood weeye, zawjkeedi weeye, diiniyan iyo islaamnimo iyo jiiraannimo iyo xuquuqu zawj intaasuu ku lahaa. Intaasoo dhan hadda inta ka tallaabsatoo burburisa ee gaalo kusoo dacweysa, maaragtay ciqaab maahee dunuub haddayna ka toobadkeenin aad iyo aad khatar u ah ayay gashay gabadhaas. Fakadalika ninku sidoo kale weeyaan hadduu dacweeya gabadhi. Idan waa arrin khatara waa, ikhwati fillah, waana shay iska badiya u baahnay qof kale in la weydiiyo. Iyada naftirkeeda nafteeda maanta waxaa weeye ogsoon tahay khuduurada arrinta ay leedahay inay qof muslima gaal aad ku dacweyso, weliba qof aad qaraabo tihiin ama zawjkaadiia ama zawjadaadiia, way kasii daran tahay. Waa jariimatu marka waxaa weeyaan fowqa aljariima wey, waa dembi aad iyo aad weyn Ilaahay iyo ummaddaba iyo qofkaba aad ka gashay wey. Marka qofka Ilahay u toobad keeno, waxyaabahaasna ha la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.